Hambali Arsenal, saddex dhibic muhiima Manchester United ay ka qaadatay, weliba daqiiqadihii geerida lahay. Wax ka macan badan ma laha. Kulanka markaa comfortable ku badiso, awood fiican waa qof walba jecel yahay, laakiin waxaa ka macan badan oo macnaha honeymoon period ah markaa macnaha daqiiqadii ugu dambeysay aad badisid, weliba Manchester United aad ka badisid oo macnaha la aaday xulalka aaday. Wax ka fiican ma laha. 2 isbuuc iska raaxaysa waaye. Taageerayaasha Manchester United waa ka nasanaysaa. Hambali ayaa leeyahay taageerayaasha Arsenal. Horta kulanka waxa waaye kulan isku dhow ahaa, maxaa mar walba daqiiqad walba isbedeli kare, laakiin markii dambe Arsenal guusha raacday. Arsenal u qalmatay kulanka inay badisa. Kooxda waxay ahayd mar walba albaabka soo garaacaysa. Ninka Gary Neville ah wuxuu dhahay, "Arsenal are digging the game," macnaha albaabkay soo garaacaysa. Waa Manchester United hal dhibaato haysato. Maxaa la ciyaarta markii hore xoogaa fircooni lahayd, waxay sameynaysay highline ay sameynaysay, waa soo raacanaysay, laakiin markii 60-ka la gaaray low block gashay, taasoo dhibaato u noqotay. Hadda kulankan daqiiqad walba isbedeli karta natiijada. Hadda markuu Garnacho uu dhalinaya goosh dhalinaya, Manchester United saas ku badali lahayd, Arsenal meesha ma aysan kasoo laaban lahayn. Laakiin marka performance-ga lahaa, macalinka wuxuu u baahan yahay weli horumar badan inuu sameeyo. Manchester United hal meel oo ku amaana compact oo soo kordhay macalinka, oo kulamadii hadda horyaalka saddexdii kulan oo ka horreysay oo ka maqnaa oo ahaa. Hadda Arsenal albaabka way soo garaacaysa, banooni way soo dhisaysay, laakiin firaaq badan oo iska helaysay ee jaanis ku helaysay ma aysan jirin. Compact ahayn Manchester United, waa isku xirnaayeenoo cala ayaga dhan waa isku xirnaayeen. Jaanisada halkaas macnaha wuu kasoo waxeeyey. Tan kaloo dhim waxay tahay dhexdiisa banooni inay soo haysan karaan. Ninkii Eriksen ahaa iyo ninkii Bruno Fernandes ahaa, ayagoo banooni haysan lama la arkayn inay warafsiyaan counter attack ka faa'iidaysaa mahayna. Marka oo ninkan maxaa la dhahay Onana banooni soo dhiso, Onana hor top level inuu ku yahay waxaa ogaanaysaa macalinkii labaad oo pressing dheelo oo Onana u ogolaado waa banooniga inuu haysto. Sababtu waxay tahay haddii aad press garaysid, gadaal kugu ciqaaba. Finaalka haddii aad daawatay oo Inter Milan iyo Man City, saas oo ahaa Pep Guardiola oo sameeyey. Onana micnaha pressing lama saareen. Maantana sidoo kale Arteta saas uu sameeyey. Sababtu waxay tahay quality oo portieriga uu haysto. Dad qaar ku eedeyn arkay afar kulan todoba gool laga dhaliyay. Goolasha waxa waaye as a team waa, laakiin quality ciyaaryahanka oo soo bandhigaya wax kale waa. Ninka asoo lasoo raacanayo, qofkii aa kasoo raacatay oo kugu korbaasa figo kaa dulqaada. Maxaa la ku faa'iiday Onana Manchester United meesha marka Onana banooniga oo soo dhiso oo difaacyada soo dhisaan, dhexda markii loo keena, waxaa la rabaa marka kooxda inaad soo riixdid, aad kusoo wadid si ilaa uu soo wadid boxka aad u keentid. Ninka Eriksen ah lama arkayo, ninka Bruno Fernandes lama arkayo. Bruno ayagoo soo dhisaya soo jiida ma jiro, inay Bruno qabtaan ee tuuraan leh waa bis. Marka kulanka haddii uu galo Arsenal, waxaa la qaybtii hore fiicneed iyadoo banooni haysato, banooni haysato, soo garaacaysa, albaabka soo garaacaysa. Ninkii Martinelli ahaa caawa asaa ugu fiicnaa. Dhanka Saka aad uma muuqanin, Martinelli muuqday, inkastoo xitaa uusan xumayn Wan Bissaka. Maxaa yeelay inta ugu badan tackle-ku uu ku guuleysanayo corner saarayo. Arsenal cornooyin badan heshay, laakiin cornada si loo qaado caawa ka qaldaneed, kamaysan faa'iideysan. Marka Martinelli isku day sameynay hal qalad, maxaa la dhahay, ay sameeyay counter attack, way ka faa'iideystay. Counter attack inta u galan ninkii Havertz ah. Havertz hortiisa kale kulanka ma xumeen, laakiin laba kulan, laba arrin oo kulanka saameyn kula sameeyay. Gool oo Arsenal iyo daqiiqadii ugu horreysay dhalin kartay oo banooniga soo fahmi waayay. Ani xitaa waa dhalin karaa alaabtaas, qofaan banooni dhalin xitaa waa dhalin karaa. Raaci le waa bas shootkaa katib ma maqli jirta adi qof xabad inuu orid marka hore xabad ka tibto kale, waxaa lugtigaa ka tibtay banooniga. Kadib Nketiah u tagay, Martinez aa ka saaray. Banoonigii labaad oo Rashford uu dhalinayay waxaa waa misplaced pass oo sameeyey. Banooniga baaski madaxiisa ka soo saarin, asaa banooniga helay degdeg wax isla markii usoo baas ninkan Odegaard dhexdaa laga qabsaday Eriksen. Eriksen alaabtaas khatar uu ku yahay, baaska uu dhex bixiyay. Rashford Arsenal waa yaqaanaa mar walba. Teda kale Ben White waxaa ku arkay waxoogaa Rashford macnaha iska yaray wax la inuu ku jiro. Rashford markuu kor imaana xoogaa qalqala ku jiro oo macnaha kulamada kale soo dheelaa, kulankan oo kale uma dheelayo. Waxa waaye taariikhda mar walba waxayna hadduu ka hor imaado nin mar walba gool ka dhalay, hadduu ka hor imaado marka u bixisa cabsi leedahay, taasaa keenaysa labadooda san iskugu soo wixiyay uu si fiican u dhaliyay 1-0, 1-0. Abe waxaa maqli jiray geel caruur dhaad ma fida. Ani banooniga markii la dhalibo waxaa soo post gareynaya Facebook, anoo soo dhigaaba gool kale waa arkaya Odegaard Martinelli banaanka soo dhigay, waa dhaliyay. 1-1 ciyaarta macnaha half timeka lagu maray. Arsenal penalty heshay. Penaltygaas mara qaarkii waa la dhigaa, laakiin soft ee penalty sax maysan ahayn. Maxaa yeelay ninka Havertz ahaa banooniga markuu istuuritaankiisa horeysa lug waa loo dhigay, laakiin lugta waxaa loo dhigay hadduu xer sii sugi lahaa, sii jiidan lahaa, penalty sax ay ahayd. Laakiin lugta markii loo soo dhigay ka hor isii tuurayba, dive inuu sameeyey, maxaa lahay, contact waa jiray, laakiin contactiga iyo divingkiisa horeeyay. Marka waxa waaye magaciisi wax sax ay ahayd in la diido oo macnaha way ku saxsanayeen VAR-ka. Arbitran asaga go'aan loo siiyo, waxa lasoo fiirsan lahaa. Ciyaarta hal lagu maray, waa lasoo waxaystay. Ninka Rashford ahaa wuu fiican yahay, hal midoo kale ku xun yahay. Midda ku xun yahay waxay tahay Manchester United markay counter attack hesho oo banooni garab ka soo helo, mar walba qasab maaha banooni aad dhalisin, mar walba qasab maaha in aad shuutin. Marar badan waxaa jira hadduu madax kor u qaadi lahaa oo banooni banaanka soo dhigi lahaa, alaabtii hadda Odegaard oo dhalinayo kale ee marar badan Manchester United heshay.
Laakiin mar waxaa selfish oo noqonaya, mar walba isku daya inuu shudo, marna waa laga block gareynaya, marna borteri ka qabanaya. Marka Rashford meelaha u baahan yahay score improvement ku sameeyo waxaa ka mid ah selfishnimada. Mar waa loo baahan yahay, marka qaarkiina inaa fiirisid banooniga aniga markaa shuudo percentage aa ku dhalin kara iyo markaa baasiya fiican inaad ka fikirtid ama ka fikiraayo alaab walba inuu iska shuudo rabaa. Marka Arsenal banooniga saas usoo garaacaysay, maxaa la dhahay, ninka Arteta bedeloo sameeyey. Sidoo kale Manchester United bedelay sameysay. Manchester United noobaheed Højlund, Farino ma caawi oo ii diray, gool ma oosan dhalin ninka aan awal hore uma daawan, laakiin ninka markuu khatar wax ku ogaanaysaa difaacyada Arsenal hadda wuxuu micnaha game adigoo siiyey ninka Gabriel ahaa, build upkiisa, hold upka khatar waa banooni marka lasoo tuuro inuu qabto. Sidoo kale pace wuu leeyahay, gadaal u carara. Waxa waaye ninka movementkiisa aad ugu helay. Kulamada dambe lagu qiimeyn doonaa, laakiin intaan daqiiqadahan oo ciyaaray waxa waaye saameyn fiican oo diray. Wuxuu leeyahay balana aniga wataa oo ila socda. Waa Arsenal waa soo garaacday albaabka, soo garaacday, waa soo garaacday, waa soo garaacday. Ninka Havertz waa la bedelay, Vieira la keenay. Vieira kulankii labaad oo la keeno oo saameyn ku yeelan waa, inkastoo goosha oo dhaliyey ee kulanka ay dhintay ahayd, laakiin kulanka ciyaartiisa waa fiicneed. Manchester United dhibaataa ku dhacday, adoo xun xun ku qanini. Ninkii Martinez aa dhaawacmay, Evans aa la keenay, Maguire-na waa la keenay. Maguire ani ciyaartoy xun maaha, laakiin kalsooni ma haysto. Waa nin dooqa shanaad ka ah kooxda, maxaa la dhahay, suuq la saaray, iska bax la dhahay, niyad ahaan ma fadhiyo. Sidoo kale Evans oo 35 sano jir, 36 sano jir la keenay, xaaladda waa xumeed. Inkastoo hadda iyaga qalad ee individual aysan sameynin, laakiin haddana markii laga badiyo oo saddex lagaga badiyo oo daqiiqadii ugu dambeeyay laga dhaliyo, mar walba difaacaga la eedeynaa. Markii la eedeey, marka dadkan lasoo fiiriyna, macquul ma ahan koox project xitaa dhisaysa ama meel u socoto, macquul ma aha. Marka Manchester United iyo Ten Hag hadda weli kooxda wax badan waxa ka qaldan waxay tahay cabsiyaa ku jirta miyaa, ma aqaan. Banooniga markiiba 60 la gaara bareejo muu raba, loo balow ogolaa, gadaal u laabana, counter attackaas mararka qaarka waa ku badin kartaa, mararka qaarkiin maxaa la dhahay, hadda kulankii hadda kale Garnacho alaabtu dhaliyay, ninkii Gabriel ahaa offside trap khatar uu sameeyey. Banoonigaas hadda marginka aad u yaraa, offsidekaas waxaa waa xariiqinta aad u yareed. Haddii Manchester United alaabtaas dhalin lahayd, saddexda dhibic waa heli lahayd, laakiin performancegaas performance ballan wata maahan. Maxaa yeelay dhexdaada haddiisan banooni kooxda kale la qaybsan karin awey, haddii aad tahay xataa haddii lagaa badiyo banooni dhexdaada waxaa laga rabaa, war Bruno Fernandes nin banooni yaqaano waa, Eriksen nin banooni yaqaano waa, inay banooniga soo qabsadaan, la qaybsadaan, soo socda. Laakiin banooni waa la qabanaa, werfle la siinaa oo maxaa la orda, macquul ma waxaas. Horumarna ma ku gaaraysid. Dhibco waa ku heli kartaa, laakiin horumarku ma gaaraysid, meel ma gaaraysid. Manchester United waxyaabaha ka qaldan ay kamid tahay. Ninkii Declan Rice aa daqiiqadii ugu dambeeyay ka dhaliyay. Declan Rice hadda dadka waxay ku fiirinayaan kale goosha. Ana goosha waxaa iga muhiimsanba caawa sida uu ciyaaray banooniga, maxaa la sida Manchester United banooniga ugu boobayay, taakaladiisa weliba accuracy u ahaayeen oosan macnaha foul ugu galaynin, banoonidiisa usoo dhisaayay oo keligiis ahaa. Awal waxaa la dhahay Partey caawina, hadda Partey meesha jooga, keligiisa meesha looga tagay, taf uu ahaa banooniga. Maxaa la dhahay, daqiiqadii ugu dambeeyay alaabtan waa loo soo saaray, koornadii Saka oo qabsaday. Dadka badanaa waxay sameeyaan asita hadda wuxuu leeyahay kulanka hadda wuxuu leeyahay haddoosan 90 plus oosan ahaa lahayn, sida caadi waxaa sameyn lahaa banooniga, waxaa u taagi lahaa Vieira kale ama banaankaa soo dhigi lahaa. Laakiin hadda waxaa dhahay wax walba qaado, shootka deflection u noqotay. Inkastoo Erik ten Hag oo ku doodaya ninka Evans aa foul loo galay, laakiin Evans ninka asaa marka hore ku dhegnaa, labadooda isku dhegnayeen. Haddii ninkan keligiis lagu dhegnaa lahaa foul ay noqon lahayd, laakiin labadooda haddii mar isku dhegan yihiin foul ma ahano, waxaa waa 50-50 waa oo Gabriel asaaba dhacay. Ciyaarta alaabtaasaa dishay, 2-1 kaas ku dhamaan lahayd. Manchester United waa soo wada baxday. Maxaad is dhahaysa goosha baraajada raadi, Gabriel Jesus sii qoosiyo. Jesus horta asaga composure asaa dhalay banooniga, deganaanta qurxin waxaas asaa dhalay. Waxyaabaha oo micnaha mararka qaarka lagu eedeeyo goolo badan oo dhan waxaa kamid ah hadda kulankan oo kale si fiican uu sameeyey. Mararka qaarka iyadoo shan oo joogtaan oo banooni hal oo raacis uu leeyahay uu ku qabanaa, mid kale uu sii qabanaa. Hadda ninkii Dalot ahaa wax shuudaar iska dhigay, dhab waa loo qabtay, taraaraxan waa laga dhaliyay. Kulanka waa markaas meeshaas ku dhamaaday 3-1. Natiijo fiican ay Arsenal u tahay. Maxaa la hadda 10 dhibic tagtay, Man City 2 dhibic ka hooseysa. Kulanka hadda haddii barajo la geli lahaa, waxa waa farqiga waa laga dheera lahaa. Inkastoo horyaalka hadda bilaaw yahay oo aan la gaarin xilliga ilaa waa la iska cararay aan la gaarin. Hadda waxa ugu muhiimsan ay tahay performancega, neefta inaad soo dhistid, ciyaartooyda inay soo fahmaan connectionka. Haddii inta waxaa ka heli waysid, maxaa inta kaaga soo baxa, waxyaabahaas oo dhan u baahan tahay. Sidoo kale Manchester United nin kaloo maanta isoo jiito waxaa kamid ah isbeddel sameeyey Antony. On the ballkiisa xitaa waxaa aad iga muhiimsan off the ballkiisa. Marar badan oo ninkii Martinelli ah ka difaacayay, marar badan Martinelli soo galay ka waxaynay, ninkii maxaa la dhahay aad u caawiyey Wan-Bissaka ahaa. Garbaha Manchester United waxyaabaha lagu haysan jiray awal waxaa kamid ahayd track back ma sameeyaan, laakiin maanta aad u fiicnaa. Bedelkiisa dad qaar waxay dhahaan waa lagu degdegay, laakiin daqiiqadaas mar walba waxaa samayn kartaa maadaama counter attack oo baahan tahay. Ninkan neeftiisa uu lumiyey Garnacho. Hadda Garnacho goosha hadduu dhali lahaa oo ciyaartaas ku dhamaa lahayd, lama dhihi lahayn Antony macalinka ugu degdegay. Hadda waxa loo dhahay waxay tahay gooshaa la diiday. Footballka saas maahan, saas looma fiiriyo. Marginkaas mar walba waa dhaca.
Manchester United isbedel xoogaa waa samaysay horumar ah oo waxay samaysay banooniga inti laskaga soo dhex caardaro iska furnaayeen saddexdii kun u horeysay. Hadda maysan jirin, xoogaa compact ay isku xirnaayeen sida low block camal ah oo maxaa lahay meel space maysan sameynin. Arsenal wax walba isku soo dayeysay, laakiin banooni looma fududeynin. Maxay u baahan tahay weli inay iska horumariso? Waxay u baahan tahay banooniga marka Onana soo dhiso oo difaacyada banooniga ay haystaan ninka Eriksen iyo markii loo baaso banooni qabsada, wax yar soo jiita, driving sameeye, intuu baaso alaabta Odegaard oo sameeyo kala maarta, intuu baaso intuu waxay kooxda mar gadaal usu laabanay, gadaal usu laabanay, boxkeeda ku imaanaysaa. Hadda Manchester United boxka Arsenal waxay ku imaanaysaa keliya counter attack. Ma aysan jirin mar in Arsenal soo riixayso, soo riixayso, soo riixayso ee boxka ku timaado. Taasna waxay caddaynaysaa midfielderka qualitygeeda inuu yar yahay ama tacticada macalinka inay xun tahay. Marka Manchester United waxa waaye kulankan hadda marka loo fiiriyo saddex gool waa, laakiin goolasha qalad hadda saas u weyn ayuu ku leeyahay ma jira ee performancegooda, laakiin aniga uma begin. Marka Arsenal markale waxaa leeyahay hambali leeyahay, dhibco aad muhiim ah qaadateen. Weliba waxa ugu daran waxay tahay international iyadoo la aaday in lagaa badiyo. Marka waa ka badbaadin taas, hambaliyo.